Wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Qodobada ugu waaweyn ee aad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah:
Qaybo ka mid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako oo looga barakacay fatahaada webiga Shabeelle.
Dadka ku nool xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne oo wada dadaala iskaga xirayaan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran.
Qaramada Midoobay oo qaaday tallaabo ka dhan ah khilaafka kala dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qunsulka Itoobiya u fadhiya Somaliland u dalacsiiyey safiir buuxa oo u fadhin doona Hargeysa.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Milatariga Yuhuudda Israel oo dagaalka Gaza la sheegay in lagu geystay khasaarihii ugu badnaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa dhegeysateen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Haddii aynu ku bilowno, qeybo ka mid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa looga barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne ay ka barakacayeen dadka ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, ayaa haddana webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ayaa qaar ka mida waxa uu ku fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne. Halkan aanu ku sugannahay saaka waa buundada Nuurxawaad, waana halka ay inta badan ay isticmaalaan dadka ka soo barakacaya xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne una barakacaya deegaanada Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Inta badan dadka saaki aan halkan kula kulannay waxay ahaayeen kuwo ka barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya fatahaadda uu ku dhuftay magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka aan halkan kula kulannay waxay noo sheegeen ama inala wadaageen in biyihii xalay ilaa saaki ay ku soo darayeen, taas ayaana keentay in dadku ay ka barakacaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu naq ka jiro dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegaya halkaas, laakiin magaalada aysan soo gaarin.
Waa dhowahay. Biyaha saakay xaaladoodu yar way kacsantaha, laakiin hadda wax saa'id ahoo problem saa'ida ma jiro. Biyuhu wax yar bay ku soo dareen, laakiin u malaymaya magaalada sida ugu badan inay saameeyaan. Qaybtan yaroo keliga iyo wixii la hal wadaago intaas uun baa la dhahi karaa, macnaha way saameyn karaan, laakiin gadaalna naqaa laga sheegi hayaa. Naqaasu weli magaalada sooma gaarin, laakiin caawa ilaa berri inuu ku yimaado waa laga yaabaa, laakiin caawa ilaa berri ayaa dadku xoogaa yar cabsi qabaan. Intaasna maaragtay qaybtan oo keliga intii jaar la ah uunbaa ka barakici karta mooyaane, inta kaleeto way ka badbaadayaan. Baaqa ugu dambeeyan diraya waxa waaye, horta bulshadu inay fooljignaataa way fiican tahay, ha fooljignaataan leeyahay, laakiin sida hadda had iyo jeer ale xogaha la sheegayo ama aan ka war hayno, biyihii hore iyo biyo u dhow maahan. Biyahan ha deganaadaan, yacni maaragtay ha deganaadaanaan leeyahay. Qaybaha yaroo hadda keliga intii hal wadaagtaana ha ka baxaan, qaybaha kaleetana halkooda ha fadhiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Magacaygu waa Muumin Sheekh Maxamed, ka mid a dadka ku nool Beledweyne. Xaaladda biyaha shalay iyo xalay aaday u soo kordheen, inkastoo la sheegayo naq gadaal ka jiro, laakiin annaga meesha hadda aan joogno xalay iyo saakay ilaa habeen hore shalay dadku saameyn aad u fara badan ay ku yeesheen, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataaka qaybo ka mida sida Kutiimbo kale iyo Dhagax Jibis ilaa suuqa Balka Raadeer. Waad arkaysiin dadkii aaday u guurayaan, laakiin waxaan dhihi karnaa alxamdulilaahi saamayntii biyihii hore ay yeela jireen kuwani ma leh, waa ka saamayn yar yihiin. Waxaan isleenahay shaqooyinkii la qabtay iyo biyo xireenkii la qabtay wax badan ay soo qabteen aan isdhihi karnaa, inkastoo hadda aan leenahay daadadkii iyo waadiyaashii ku soo fatahaya iyaga maaraynay u baahan yihiin, laakiin webigii la xiray markii hore waxaan arki jirnay waxa soo goostay Hilabarde, waxa soo goostay Hoodley, meel hebel ay soo jabsadeen. Hadda waxaan arkaynaa biyihii in la xakameeyo, biyo aad socodkooda uu aad u yaryahay.
Ay socdaan saameyntoodayna leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa ayagana in xal loo heli doono, insha Allah.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xaafadaha Kooshin, Laanta Qofiyo ayaa inta badan saaki laga barakacay maadaama uu ku soo fatahay webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka halkaas ku sugan ayaa Hiiraanweyn ugu warbixiyey saaka xaaladdu siday tahay.
Iyo biyaha xalay 2 saaca naloo sheegay warbixinta inay biyaha soo fakadeen, balse saaka waaga markuu noo bariyay salaad subax tukan waxaan ku kalaanay meesha nalooga sheegay biyaha. Haddii aan tagnayna waxaan isku dayaynay inaan xal u helno ma taqaannaa dadka xaafadda, bal si lagu badbaadi karo inay biyahaas xal leeyihiin iyo inay xal lahayn. Haddii aan meesha tagnayna waxaanba aragnayba ma taqaannaa webigii dhan oo soo jiiroodayba, oo adiga waxaan ku qiyaasay 11 ilaa 12 mitir oo webiga ka soo baxay. Marka biyahaas biyo saa'iday ahaayeen, laakiin dhulka ay ku socdaan dhul asaa'id u badan ahoo ma taqaannaa isha ilaa Booc Tubaako, maxaan ku yidhahdaa, dhul aad u weyn waaye dhulka ay haystaan ay ku socdaan. Marka waxaa sababaysa inay cabbaar ay maqnaadaan waa suurtagal, laakiin waa qasab inay imaan doonaan ma taqaannaa isha xaafadda ku tiimba iyo xaafadahan Kooshin inta badan waa saameyn doonaa biyahaas. Barakaca magaalada ka dhacay waa xalay lama seexanin. Waxaa waaye nin walba wixiisa ku guuray, ninkii bajaad haystay iyo ninkii baabuur kale haystay iyo ninkii qaraabadiisa wacan karaba xalay waa guuray. Ninkii is adkeyna asagana waxaa umalaynaa saaka xirxiran yahay. Marka kolley wixii dhacay waa dhaceen saakay ma taqaannaa ii sheeg, qadartana waa ma taqaannaa ii sheeg kolley wixii dhici lahaa ayaa dhacay, wax kale ma dhicin.
Dadka ku nool xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa wada dadaalo ay iskaga xirayaan biyaha webiga Shabeelle maadaama si weyn sare ugu kaceen saacadihii ugu dambeeyey. Waa mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee xaafadda Bundaweyn barakici jirtay halkan oo ah Hilada Nuur Macalin oo ku taalla xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dadka degan xaafadan ayaa u istaagay sidii ay iskaga xiri lahaayeen xaafadan oo ay sheegeen haddii lagu guuleysto in lagu badbaadayo. Dadka ku nool xaafadda Bundaweyn oo isugu jiro odayaal dhaqameed, haween iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa u istaagay inay iska xiraan xiladan oo lagu magacaabo Nuur Macalin oo ku taalla xaafadan, isla markaana 48-kii saac ee ugu dambeeyay webiga Shabeelle ay si dhow la socdeen xaafadan. Guddiga dhalinyarada ee hawshan u istaagay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ku dhaliyay inay hawshan ay bilaabeen iyo rajada ay ka qabaan inay xaafadda sanadkan ay badbaadiyaan.
Waxaan taagannahay hiladii Nuur Macalin, xaafadda Buundaweyn. Juhdi olole waxaa wadnay biyo xireyne oo biyo baxadii aan iska meesayno ama iska xirayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maantay ku 3 maalmood waan taagannahay. Haba ugu darnaatee shalay iyo xalay iyo saakayba iyo maanta ilaa hadda la taagan yahay ha ugu darnaato. Intaasna waxaa waaye juhdigaasna waxaa bixinayo, waxaa iska kaashaday ururka dhalinyarada Isxilqaan ee magaalada Beledweyne iyo shacabka xaafadda, dadweynaha xaafadda, hadday ahaa lahaayeen odayaasha xaafadda, hadday ahaa lahaayeen dhalinyartii oo annaga xitaa aan ku jirno, macallimiintii, dhammaan looma kala harin. Meeshaan cid kasto garaankeeda ayay ka qaadanaysay, waayo waxaa waaye hilada keliya ah ee xaafadda biyaha u keyso. Hal mar hadday fakato waxaa waaye saacado waa buuxinaysaa xaafadda. Meeshaan iyo filter ayaa ugu darneed. Filter alxamdulilah culeyskii naga haysa jiray waa alxamdulilah waa caadi ay noo tahay, laakiin meeshaanaa culeys naga haystaa. Waana u jeediin shaqada socoto, ilaa iyo waxaa ku baxday dhowr kaariko, adiga ilaa iyo 7 kaariko, 6 kaarikaa ku baxday. Xalidaana ugu dambeysay siimo waa soo fakaday iyo biyo caadi ah. 7 saac oo habeennimo waa la xiraya meeshaan, waa la taagnaay. Saaki waa la taagnaay. Xilligaan la taagan yahay waa 5 saac oo maalmeed, maalin axad ah, ilaa iyo haddana waa la taagan yahay. Laba howlaa ka socoto. Howlna waxaa waaye biyaha xiroynaa, waayo waxaa la dhigoyaa rabuudyaa la dhigoyaa jawaano iyo carro. Howlna waxaa waaye meel siimo oo god ahaayoo biyo ku soo baxeen, biyihii inaan ka bixinaa webiga ku rogoynaa.
In la xiro goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle waxaa barbar socday qorshe kale oo ah in biyaha laga saaro xaafado yar oo webiga Shabeelle ku fatahay oo ku taala halkan. Odayaasha dhaqanka xaafadda Bundaweyn ayaa soo dhoweeyay hawshan ka socoto xaafadda, gaar ahaan agagaarka Hilada Nuur Macalin, waxaana ay sheegeen in qorshahan haddii uu guuleysto wax badan ka bedeli doono xaaladda fatahaadda ee xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne, iyagoona dadka ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah si dhowna ula socdaan webiga Shabeelle.
Marka hadda waxay u egtahay inaan ka guulaysanay, matooraan keennay, webigiina biyaan ku celiyo haynaa, sheegeen jaay iyo na waa dhigoweynaa iyo carro. Marka bacaad iyo carro iyo jaayaan dhigow haynaa. Marka Ilaahay hanala garab galo, biyahan biyo la celi kara maa, laakiin Ilaaha noo fududeeyey. Marka waa iska dadaalaynaa intii tabarteena annaga.
Meesha la yidhaahdo Nuur Macalin, biyaha 4 maalmood iyo 4 habeen ayaa lala dagaalamohayaa. Dhowr kaariko oo muxuu ahay baabuur oo ciida ayaa lasoo dhigay. Jawaano wixii xaafadaha ku jira waa laga soo qaaday. Wixii alla waxay oo muxuu ahay qaarna waa la soo iibiyey. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Dhowr mar horaa laga bixi lahay haddaan la dadaalin.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka qabsoomay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan culus oo soo saaray waxa uu si cad uga hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Farmaajo oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 5 qodob ayaa sheegay go'aanada ka soo baxay shirkaas ay khatar ku yihiin dowladnimada iyo midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka digayo hanaanka doorashooyinka la isku khilaafsan yahay ee ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu kaloo ka hadlay maqnaanshaha Puntland, waxa uuna tilmaamay in ay muujinayso kalsooni darrada weli laga qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa qodobada ka soo baxay shirkaas aan loo dhammayn golaha wadatashiga qaran waxa ay sii kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawacaysaa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo waajibaadka. 1. Maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland in ay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga waxa ay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo madaxtooyada oo ay qaaday go'aano ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, iyadoo iska indhatirayso tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dadka daneeya arrimahaasi. 2. Laalidda dastuurka laisku khilaafsanaa. Laalidda dastuurka laisku raacsan yahay ayaa sababtay in ay luntay sharciyadii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda, waxaana laga filayaa in dib ay ugu noqoto dowladda federaalka Soomaaliya halkii dagaaladii sokeeye ee dalka. 3. Hor istaagidda doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyadoo waqtiga loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan federaalka iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka ku-meel gaarka ah in uu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyaan mandate-ka iyo sharciyad la'aanta waxay dalka ku hogaaminaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 4. Heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn. Waxaa laga yaabaa in heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn ee fashilmay in weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasoo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo. 5. Hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan si adag ugu digayaa hanaanka doorashooyinka laisku waafaqsan yahay ee ka soo baxday shirka aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynaha uu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa guracan ee uu kusii kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaanka doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahayd doorashooyinka daafuran ee lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa inay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyada iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, loogana hortagi lahaa caqabad kasta oo ku soo food leh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu qunsul buuxa u bedelay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Faahfaahinta warkan Cumar Muxudiin ayaa noo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in qunsulka Itoobiya u fadhiya Hargeysa dhowaan loo dallacsiiyey safiir buuxa, taasina ay ku timid iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dhinac. Muuse Biixi ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey munaasabad lagu xusiyey 18-ka Mey oo lagu qabtay Hargeysa, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo hore loo qaaday. Waad ogtihiin shalay ambasadoorka Hargeysa joogay ee qunsulka ah waxaa laga dhigay safiir buuxa, waana tallaabo horumarineed oo anuga mahadnaqayno Itoobiya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday heshiiska badda ee ay la galeen xukuumadda Abiy Axmed, wuxuuna sheegay in weli heshiiskaasi uu yahay Halkiisii ayna dhaqangeli doonaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu la mid yahay heshiisyada waaweyn, sidaa daraaddeedna ay labada dhinac qiimeynayaan, kadibna deg deg loo fulinayo. Heshiiskaas waa hirgalayaa dhowaan hadduu Alla idmo. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in heshiiskan la horgeyn doono golayaasha baarlamaanka Somaliland si ay u meel mariyaan loona dhaqangeliyo. Ugu dambeyn waxau hoosta ka xariiqay in heshiiskan ay ku beddesheen aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana ay noqonayso dalka koowaad ee ictiraaf siiya, sida uu hadalka u dhigaya.
Cumar Maxiidiin waa uu mahadsan yahay. Qaramada Midoobay ayaa qaaday tallaabo la xiriirta khilaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinaya.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwa Catriona Ley, ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland kadib booqasho ay ku tagtay magaalada Garowe. Catriona Ley ayaana la kulantay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oona kala hadashay sidii uu u furi lahaa wadahadal uu la galo dowladda si xal looga gaaro khilaafka dhexdooda ah. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa sidoo kaleeta la isla soo hadal qaaday arrinta dastuurka oo ah mid dhalisay xiisadda u dhexeysa labada dhinac kana carootay Puntland. Iyada oo sii wada kulamada sagootinta oo ay la qaadanaysa madaxda Soomaaliyeed, ayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Catriona Ley maanta booqatay Garowe, halkaas oo ay kula kulantay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada, iyagoona ka wada hadalay taageerada Qaramada Midoobay ee dhinaca horumarka iyo baahida loo qabo wadahadal loo dhan yahay oo dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan hanaanka dastuurka Soomaaliya ee hadda socda, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay UNSOM. Aniga dabcan waxaan u soo jeedinayaa kaalinta xafiisyada wanaagsan ee Qaramada Midoobay si ay arrintaasi ugu taageerto, ayay hadalkeeda ku dartay. Dhinaca kale, waxaa Puntland iyo Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen arrimaha hortabinta u leh ay ugu horeeyaan qorshayaasha horumarinta iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa labada dhinac. Waxaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Deni oo waqti ina siiyey isagoo shir kala lahaa. Maanta waxa uu kulankiisii ugu horreeyay la yeelanayaa golihiisa wasiirada cusub, kaas oo ay ka wada hadlayaan qorshayaasha horumarinta iyo sidoo kaleeto sida ay hore ugu sii wadi lahaayeen, ayay tiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxa kale oo ay raacisay, mowduucaasi waxa uu ka mid ahaa mowduucyadii aynu ka wada hadalnay, ayay tiri, iyadoona hadalkeeda sii wadata sidoo kaleeto kaalinta ay Qaramada Midoobay ka qaadan doonto taageerada tiirarka kala duwan ee qorshahooda horumarinta. Waxaan ku faraxsanahay inaan sheego in aan hami sare u hayo hawshaasi, ayay tiri. Si kastaba, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa shaqadeeda soo gabagabay doonta goor dambe oo bishan dhexdeeda ah, waxayna maalmaha dambe kulamo macsalaameyn ah la yeelanaysaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada dabcan barnaamijka xubinta ciyaaraha. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha haddii aan eego, tartan kubadda cagta oo loo qabanaya afarta xaafadda ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, kaas oo lagu maamuusay Ogaas Yuusuf, ayaa maanta ka furmi doona garoonka Dooli. Tartankan hal lug oo keliya ayaa la ciyaari doona, galabta ayaana si rasmi ah xarigga loogu jari doona saaxiib yaal. Afarta xaafadda ee Beledweyne ayaana tartanka loo qaban doonaa. Sidoo kale maanta waxaa lasoo gabagabayn doonaa horyaalka dalka Ingiriiska EPL-ka. Arsenal iyo Manchester City ayay dunidoo dhan indhaha ku hayaan. Kulankan caawa 12-ka habeenimo xilliga maqribkii Soomaaliya ayaa guud ahaan tartanka kubadda cagta EPL-ka ama dalka Ingiriiska lasoo gabagabayn doonaa, kaasi oo laba kulan ayaana indhaha lagu hayn doonaa. Waase kulanka Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton iyo kulankan dabcan West Ham United iyo Manchester City. Pep Guardiola Miyuu dabcan koobka ka qaadi doonaa wiilkiisii hore ee uu soo tababaray? Halka sidoo kale Arteta oo caawa caawinaad iyo hiilin uu ugu baahan yahay macalinkii kubadda soo geliyay sanadkii 2005-tii, kaasi oo maamulay dabcan iminka kooxda kubadda cagta West Ham United. Dhacdooyinka EPL ka caawa ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. City markoodii afraad ayay doonayaan koobkan in qaab forja ay ku guuleystaan. Arsenalna waxay doonayaan koobkan in iyagu u hamuun qabo markan inay ku guuleystaan. Sanadkii hore waxaa la yaab leh in hal dhibic oo keliya laga qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal. Mar kale ay tijaabo adag soo galeen, way soo dagaalameen. Caawa ayaase lagu kala bixi doonaa horyaalka Ingiriiska, saaxiibayaal, iyadoona 12-ka maqribkii dhammaan ciyaaraha Ingiriiska la baasan doono, horyaalkan Ingiriiskana soo gabagaboobi doono. Dhinaca kale, magaalada dabcan gobolka Merseyside-ka, gaar ahaan magaalada Anfield, waxaa lagu soo dabcan isagan lagu sagootin doonaa 9 sano kadib macalinkii kooxda Liverpool Jurgen Klopp. Waayihiisa kubadda cagta kooxda Reds ayuu soo gabagabeyn doonaa, isagoo garoonkan Old Trafford, garoonka kooxda kubadda cagta dabcan Liverpool ay ku ciyaarto weeyaan, caawa kulan maamuus iyo sidoo kale sagootin loogu sameyn doono tababaraha kooxda kubadda cagta Reds. Wax weliba ciyaarihii way soo gabagaboobayaan caawa. Taariikh cajiib ayaase qormi doonto, waa haddii Arsenal ay ku guuleysatay tan iyo 2004-tii marka ay ku guuleysatay. Mar kale ayay doonayaan 20 sano kadib in koobkan ay qaadaan.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karon.
Waxaa sare u kacay tirada dhimashada ciidanka Yuhuudda Israel ee maanta oo keliya kor u dhaaftay ku dhowaad 30 askari, kadib howlgallo si wanaagsan loo qorsheeyey oo ay fuliyeen guutada hubeysan ee Xamaas. 15 askari ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay Rafax. Waxaa la beegsaday ciidanka Yuhuudda xilli ay ku sugnaayeen bariga Rafax, halka dhimashada markaasi ka dhacday lama soo bandhigin. Howlgal kale waxaa markaasi lagu qarxiyey ciidanka Israel iyagoo isla bariga Rafax ku sugan, halkaas oo ay ku dhinteen shan askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Yuhuudda waxay ku sheegteen maalin xun, iyagoo markaasi qiranaya dhimashada 20 askari. Dhab ahaantii waa tiro aad u badan, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay Yuhuudda. Ciidanka Israel oo loo maleynayo inay markaasi ay yihiin mid ka mid ah ciidamada ugu sarreeya tababarka hubka iyo tiknoolajiyadda militariga ee Bariga Dhexe, waa jab aad u weyn in markaasi khasaare intaa dhan loo geysto iyagoo la dagaalamaya kooxo iska caabin ah oo weligood go'doon ku jira, ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale kasoo baxay Yuhuudda.
Warkii duurimaad kala socoteen Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa eegeynta cid alaale ciddii uu seegan waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet kulena waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.